Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Yaasiin wey. Meeshaad nagala socotaan halkaa weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamayaa dadweynihiina sharafta leh. Maanta xilli dambaa soo kacay, xilli dheer baa soo kacay. Markaas waxay noqotay maalin saacad lagu daray, saacad laga jaray. Markaa dadka Soomaaliyeed ee ila jooga halkan Maraykan jooga, horta saacad jara. Qaar waxaa jira saacadahoodu kuwii hore ay tahay oo la buuxiyo, markaa saacad baad jaraysaan. Dadka Maraykan degan aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad. Maanta maalmihii hore waa ka duwan tahay, waana ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay maanta waa xilligii doorashooyinka aynu ka hadli jiray. Doorashooyinka Maraykanka ayaa xiiso badan dhaliyey, ayaa halkan ka socda. Weliba magaalada aanu degannahay ee Minneapolis aanu ka degannahay ee Soomaali badanina degan tahay, waxaa ka socda doorasho ajaayibaa ka socota. Doorasho aan hore loo arag baa ka socota. Doorasho fiican baa ka socota. Doorasho Soomaalidu ay jaanis fiican haysato inay gacanta ku dhigto, wiilkooduna uu soo baxo ayaa ka socota. Mar waa Soomaalinimo. Markaynu Soomaaliya joogno waa arrin kale, markaynu Soomaaliya ka hadlayno waa arrin kale. Dadka Soomaaliya jooga ma fahmi karaan waxaynu ka hadlayno, ma garan karaan waxaynu ka hadlayno. Meeshanaynu joogno waxaynu nahay Soomaali baynu nahay, qurba joog haddaynu nahay, hal baynu nahay haddaynu qurba joog nahay. Waa markaynu halkan joogno wey. Marka Soomaaliyada markaynu Soomaaliya joogno, laakiin dee geela waa wada jiranaa, waana kala jiranaa. Marka waa anar, waxa weeye waa arrin kale wey. Haddaba doorasho fiican ayaa halkan ka socota. Doorasho waxaa ka socota wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cumar Faatax ayaa magaaladan aynu degannahay oo ah magaalooyinka aanu degannahay ee Twin City magaalo ka mid ah oo la yidhahdo Minneapolis u cararaya maayarka. Haddaba waa wiil yaroo dhallinyaraha Faatax, waa wiil yaroo ku dhashay ku barbaaray Maraykanka, waa wiil yaroo aqoon-yahana, waa wiil inoo fadhiya Aqalka Cad ee St. Paul inoo fadhiya wey. Waa wiil Soomaalida wax badan u qabtay weeye. Markaanu ka nimaadno Soomaalinimada, markaynu ka nimaadno meesha uu hadda rabo inuu maayar ka noqdo, waa wiil hore u soo noqday senate oo inoo fadhiyey Guriga Cad ee St. Paul. Waxyaalo badan qabtay. Waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah dhaqaalo badan inuu soo celiyey, inuu Uberka iyo Lyftiga ay Soomaali badanna ku shaqayso, guryo badanna hadda dadka joogaa ay dhaqaale ka helaan. Wiilkii yidhi ma noqon karto lacagta intay ku shaqeeyaan, maylkii waa in lacag loogu daraa, meel fiican soo dhigay. Markuu soo dhigay, ninkii diiday oo yidhi Soomaalidu ma heli karto dhaqaalaha intaa ku filan, dhaqaalahana siin maayo, oo veto isticmaalay weeye ninka la tartamaya. Soomaalidu markaynu Soomaaliya joogno waxaynu ku foodnaa hebel yuu yahay iyo reerkee yahay, laakiin waa ka duwannahay markaynu Maraykan joogno, dhulka hore maray joogno. Waxaynu nahnaa qofkaasi waa qofkee, muxuu dadka u qabtay, muxuu yahay? Maanta wiil yaroo Soomaaliya ii yimi oo albaabada garaacayay oo Soomaaliyeed oo ku dhashay halkan. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan ka xumahay in aabbahay iyo hooyaday i dhegaysan waayeen oo arrin aad aad ula yaabo ii sheegeen." "Adeer, maxay kuu sheegeen?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi, markii aan idhi kaalaya fooda, kaalaya soo baxa, imaadda, ay yidhaahdeen annagu waxaan u foodaynaa ninkaa cad ee hore u joogay. Waxay ilaabeen buu yidhi imaan meesha ku dhashay. Waxay ilaabeen inuu Faatax meesha u joogo, imaan anigu berita aadi doono, inaan waddadaa mari doono, inuu waddo noo furi doono haddaannu nahay dhallinyarada ku dhalatay waddankan qurbaha, uu dadkaa u furi doono waddo fiican. Laakiin hooyaday iyo aabbahay ma fahansana. Waxay yidhahdeen kala reer baanu nahay. Waxay yidhahdeen hebel oo aan adeerkayaa marka hore loo diiday iyo waxyaalo aanan fahmi karin buu yidhi. Laakiin ma fahansanaa inuu futurekayga iyo ku ciyaarayaan iyo imaan hamigaa wiilkaasi leeyahay berrito aanu yeelan doonno, inuu noo furi doono waddadaas la leeyahay Soomaalidu waxa ma noqon karto.
Soomaalidu Minneapolis waxba kama noqon karto, soo waa madowgu waxba kama noqon karaan. Aanu iriddaa uu noo furo, uu albaabkaa noo jebiyo, annaga wax fiican bay noo dareemaysaa. Haddaba waxaynu ballan qaadaynaa dadkeenna Soomaaliyeed, marka laga yimaado Soomaaliya iyo riwaayadaha ka socda, halkan markaynu joogno hal baynu nahay. Wiil kasta oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo raba hanli leh, cidduu raba ha ahaado, meeshuu rabaa ka yimaado, oo Soomaaliya, waxaynu isku raacsannahay inaynu horumarkiisa ka shaqayno, inaynu hamigiisa ka shaqayno. Isaga keliya asxaan u furi mayno, waxaynu u furaynaa intaa boqolaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed, boqolaal dhallinyaro ah oo ku hamiyeysa waxay rabaan inay noqdaan. Ha arkina Faatax. Faatax albaab buu furayaa, Faatax albaab buu jebinayaa. Faatax ciyaalka yaryar aynu dhalay iyo kuwa maanta dhalan doona ayuu wuxuu noqon doonaa hormuud. Waxaynu arki doonnaa guriga cad ee maanta Trump fadhiyo inuu wiil Soomaaliyeed fadhiisan doono, qaabka iyo sida aynu ku soconno haddaynu dhallinyaradeenna yaryar aynu ku taageerno horumarkooda. Markaa dadka Minneapolis degan, dadka Soomaaliyeed, yaan layna khaldin, yaan fure kale layni gelin, yaan howl kale layni gelin, yaan maskax layni gelin. Waxaa guriga inuu jooga waa ciyaal yaryar. Ciyaalkaa yaryar wayna dhegaysanayaan, wayna fahmayaan waxaynu ka hadlayno. Iyagu waxay garanayaan inuu wiilkaas Soomaaliga ahi walaal la yahay, inuu wiilkaa madoob uu la yahay, maantana uu yahay hormuud. Maanta xafiisyadiisa oo shaqo ka heli karaan, ay maanta u sheegan karaan waxay rabaan, horumarkooda ay kala hadli karaan, waddadiisana ay raaci karaan. Kursigaa markuu banneeyo, waxaa laga yaabaa wiil kaloo kale inuu hamigaas yeesho, isna uu yidhaahdo: "Wallaahi Faatax waa bedeli karaa, wallaahi Faatax kursigaa waa ku fadhiista, anna waa ku fadhiisan karaa, wallaahi mid kale ka fiican baan ku fadhiisan karaa." Marka innaga isbaacbaacsigeenna yaynaan ciyaalka niyadda ka jebin. Ciyaalkeenna meesha inagu koray yaynaan niyadda ka jebin. Horumarkooda waymaan ka shaqaynaa. Sabaaxadda iyo feerka iyo waa waddanka gudihiisa ninka wax ku qaadaya qabiil Soomaaliya inoo taallaa, taas halkaas inoo taallaa, waaweynka halkaas inoo taallaa. Laakiin halkan dhalinyaraa joogta. Qof kasta oo Soomaaliyeed, ilaa kursiga ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, wuxuu inooga baahdo waymaynu ku heli karnaa. Cod buu inooga baahan yahay, wax kale inama weydiisan, cod buu inoo weydiistay. Codka maanta inbay wiilal yaryar, niman ka yimid Soomaaliya, niman Soomaaliya ku soo saaqiday, niman halkan ku saaqiday aan waxba ka qabsan, inay intay yimaadaan wiil cadis ag taagaan, uu yidhaha shaqani siin doonaa, uu yidhaha lacagyo yaryar ay ka qaataan oo ay inagu bacsadaan. Hebel baa shalay loo diiday, wiilkana aanu diidno. Kii shalay diidana waa caqli la'aa, ka maanta diidayana caqli male. Waayo waxay dilayaan, waxay dhaawacayaan boqolaal wiilo yaryar oo maanta rabay siyaasadda inay soo galaan ayay niyadda ka jebinayaan, ayay ka jebinayaan, imaana ku kalsoonaan karin. Wiilkaa yaroo maanta ila hooyada iyo aabbahay uma foodayaan, Cumar anaa u foodaya, wuxuu tusaale u yahay oo qalbi jebinayaan in ay tuseen wax aad u fool xun. Laakiin aniga Faatax keliya maaha, wiil kasta oo Soomaaliyeed, wiil kasta oo inaga mid ah, wiil kasta oo aynu dhalay, hooyo aabbaynu nahay, waymaynu gacan qabannaa, waymaynu u foodnaa, waymaynu caawinnaa, waynu horumar ka shaqaynaa. Kuwa Soomaaliya jooga wax soo qurquraya ma fahmi kartaan. Halkan waxa ka socda ma foodi kartaan. Halkan waxaa horreeya oo hoggaaminaya codka laysku haysta waa codka Soomaaliyeed. Codka maanta la rabaa in la qaato waa codka Soomaaliyeed. Codka la rabo Faatax in lagu dilaa waa codka Soomaaliyeed. Faatax in lala wadaago codka la rabaa waa ka Soomaaliyeed. Ee waxa weeye intaad leedihiin dad baan ka maqlaayay ku marmarsiyoonaya. Aniga qofku wuxuu ii qabtay, ninkaan wax ii qabanaya. War intuusan u joogay muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu sameeyey? Wiilka yar xitaa haddaanu waxba kuu qaban, wiilkaaga yar baa ku dayanaya. Wiilkaaga yar buu iridu furay. Haddaan waxba kuu qabanba, kaba soo qaadi maan waxba qabanba. Qof kasta anigu waa u foodaa oo Soomaaliya ii sheegta, waana la shaqeeya. Marka laga tago Soomaaliya, Soomaaliya hidhidhi hidhidhi iyo hadhadha hadhadha iyo waa ka socdaan, taa iyana isku maagin. Laakiin markaynu halkan aynu dhallinyaradeenna yareer eegayno, qabiilka meel baynu iska dhigaynaa. Qof kastoo maanta waad aragtay Ilhaan, maanta magaceenni bay siitaa, magaceenni baa lagu dhawaaqayaa, magaceenni baa lagula dagaalamayaa. La odhan maayo waa gabadh Maraykana, la odhan maayo waa gabadh xildhibaana. Magaceenna xitaa madaxweynihii Trump baa ku maagaya oo innaga ina maagaya oo le gabadha Soomaaliyeed waxa ma noqon karto weeyaan. Muxuu maagaya gabadhaa Soomaaliyeed? Ma inuu dadka jecel yahay? Maya, wuxuu diidan yahay 100-ka sano soo socota inay Soomaalidu madaxa la soo kacdo, inay Soomaalidu hore u socoto, inay Soomaalidu guriga cad wax ka noqoto, inay madaxweyne noqoto buu Trump ku maagaya gabadha. Laakiin wax kale kuma maagayo. Reer hebelna ku maagi maayo, reer saasna ku maagi maayo, waa Soomaalina ku maagi maayo, laakiin imaynaan madaxa la soo kicin bay rabaan. War ma ismaqlayna mise ismaqli mayno, Soomaaliyay? Markaa wiilka yari maaha keliya ee kuwa guriga inii jooga, kuwa maanta raba inay siyaasadda soo galaan buu hormuud u yahay, buu iridu furayaa, buu kursiga beri uga kacayaa, bay wax ka fiican kasii raadsanayaan. Haddii maanta Cumar uu mayor noqdo, beri governor baa mid noqonaya, saa dambe madaxweynuu noqonaya, madaxweyne ku-xigeen buu noqonayaa. Waxa weeye waddada aan u furno dhallinyarada, chance aan dhallinyarada siino oo waxa Soomaaliya jooga aan iska ilowno. War maalinba waa maalin, maalinba maalinteeday leedahay. Is oranaya isigoo isku reer oo reerkaas u diidaya. Intii xildhibaan oo soo meesha ka carartay haddaan deganahay, wallaahi bilaahi tala way foodaan, waxba igama gelin. Waayo waa dhalinyaro, waayo future bay rabaan, waayo Soomaaliya wax u tarayaan, waayo ciyaalka derbiyada jifa. Ma derbiyada ciyaal kale ku darnaa jifa? Ma dadka meelaha marmarayaan ciyaalka ku darnaa? Ma kuwaasaynu taageernaa? Ciyaalkeenna iyaynaan niyadda ka jebin, yaynaan wax xun u sheegin, yaynaan waddadii qoxaha lahaa ee Soomaaliya aynu ku baabaanay oo Soomaaliya burburisay oo Soomaaliya halkaas soo taagtay. Nin aan iskuul aadin, aan waxna akhrin, waxna qorin baa wax iska soo qoraya. Waxa weeye buu guraya, markaasaa dhegaysanaysaa, markaasaa jirku inu kacaya, markaasaa dhiiggu inu kacaya. Meelaha dadka laga qardhuftana waa yaqaaniin. Maanta Faatax waa horeeya, wuu lead garaynayaa. Waxaa lala ooyayaa wax kale maaha, isagaa hogaaminaya, isagaa ku hogaaminaya lambar fiican. Laakiin Tuesdaydaa laisu imanayaa, Tuesdaydaa laisu soo baxaya. Kan waa early vote wey, waa votekii hore wey. Intaan waxa weeye kii dambaa laisla gelayaa Tuesdayda. Waxaa inooga hadhay waa 2 maalmood. Maanta waa Monday iyo Tuesday oo loo dhaqaaqi doono, inta dadka badan u dhaqaaqi doono. Lambar fiican buu marayaa nin. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, caddaankii baa waxay og yihiin faa'iidada uu wiilkaa yar u leeyahay. Habar caddaanaan waraysto, waxay ugu tiri, wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, waa in chance la siiyaa. Eeg bal halkii ka fekerayso, waayo dhalinyarada dambaa ku dayan doonta. Waa nin yar, waa nin han fiican, waa nin maskax fiican, waa nin isbeddel raba. Habarta caddaan baad leedahay, adna waxaa la soo istaagaysaa reer hebel weeye, reer hebel weeye, bababa shalaan gabadh isdillay, bababababa halkan aan ka dhacnay. Hidhidhidhidhidhi. War waxaa ciyaalka yaryar kama shaqeeyaan niyo. Waxaa garaacaya albaabada waa ciyaalka yaryar baa garaacaya. Ciyaalka yaryar gurigayga jooga iyo kuwa gurigiina jooga way cararayaan, waxbay la cararayaan, qabiil ma yaqaaniin. Albaabadiisaa wada garaacayaan, albaabkay wale ka dhaadhicinayaan, ummadda ka dhaadhicinaya, war soo baxa. Caddaankii way u gudbayaan oo ka dhaadhicinayaan, soo baxa. Waa ciyaalkeenni yaryaraa inaa halkan laf jiifnaa oo yuu yahay oo heedhe sokii waagi maaha oo heedhe haa ma reerkaasaa? Maxaa reera? Nin cad iyo wiil Soomaaliyeed choiceba male. Qaar baa kule anagan caddaanka muxuu kuu qabtay intuu joogay? Muxuu bal weydii wuxuu kuu qabtay intuu joogay. Bal horumarku Soomaaliya u qabtay ka waran. Fiitu ka saaray liftigii iyo baalkii iyo in lacag dhaqaale loogu kordhiyo. Dhaqaale oo dhan buu ka xidhay dadka masaakiinta ah ee shaqaysa ka shaqaysata in laga xidho oo la gumaysto ayuu rabay. Muxuu kaloo kuu quuri karaa? Businessyada oo dhan, small businesska oo dhan buu la degay. Dadka waaweyn guryahay gelayeen buu la degay oo baabi'iyey. Wax kasta oo adigu ku quseeyey Soomaaliya haddaad tahay wuu la degay ninkaas. Laakiin maxaa diidan tahay? Qabiil baa maskaxda kaaga jirta. Maxaa diidan tahay? Wiilka yar horumar, xaasidnimo. Soomaali xaasidnimo halkaa dhigtay. Hebelyaanu meel gaadhi, hebelyaanu horumarin. Laakiin waxaan ii sheegayaa dadka fiican, dadka qalbada fiican, dadka maskaxda fiican, maanta waa la foodayaa. Maanta early vote-ka waa ugu dambeeya, maanta ugu dambaysay. Berito taga, sii fooda haddaydan waqti hayn Tuesdayda, waayo dad badan baa shaqooyin aadaya, dad badan baa wax ku dhici karaan howlo leh. Marka waxaa loogu talagalay dadkaasi inay sii foodaan, inay vote-keeda ku turtaan, inay howl galaan. Tuesdayda waa maalinta la aadaya, dadkoo dhan u baalkeenaysa. Maalintaasaa ugu dambaysa. Maalintaasaa waxaa dhacaysa taariikh dhallinyaradeenna yaryar, dhallinyaradeenna halka ku dhalatay, dhallinyaradeenna rabta futureka dambe ima waddadaa maraan ayaa soo baxaya. Imisaa guriga kuu jooga? Imisaa han siyaasadeed leh?
Maanta albaabaday garaacayaan ciyaalkaa yaryar. Maxaa u socdaan ciyaalkaa yaryar? Subaxdii bay wallahi soo kacaan. Maanta albaab kasta ayaa garaacaya. Waa 18 jir, waa 20 jir, waa gabdho iyo wiilba, saasaa loo yaacaya. Ciyaalkeena yaryar aan caawino, ciyaalkeena yaryarayna maskaxda ka wasakhayn. Kan maanta joogaa Yurub, Yurub waa lagu baaba'ay, maxaa ma noqon karaan Yurub. Ka Yurub joogaa ka ugu weyni wuxuu ka shaqeeyaa TikTok. TikToker baan ahay buu ku oray. TikToker waa hanka ugu weynay leeyihiin. TikToker baan ahay, milyan baan haystaa, qof baa ay daawada bay ku odhanayaan. Waa dadka ugu waa Yurub dadka inoo jooga. Dadkan rabna Yurub inay dhex galaan, dadkan rabna maskaxdooda inay bedelaan, dadkan rabna markaa ciyaalkaa laga gurtaa ila maskax male. TikToker baan ahay bay ku odhanayaan dadka Yurub jooga. Laakiin dadka Maraykan jooga, dhalinyaro waxaana laa soo baxday, dhalinyaro waddo fiican ku socotaa soo baxday, dhalinyaro hankooda weynanaysaa soo baxday, dhalinyaro horumar rabtaa soo baxday. Warbal hooggan iyo baandaya gurigaaga lagaa soo qaadayaa, waxaa lagu keenayaa meesha. Dadba ciyaalkaa yarar baa heelan. Eeg ciyaalkaa yarar xitaa waxay horeen nima gawaaridooda ku shaqeeyaan. Qofkii rabaa inuu soo qaadaan, soo qaadaan, dib u celiyaan, geeyaan, dib u celiyaan, albaabada garaacaan. Ciyaalkaa yarar eega, dhalinyarada yar waa dhalinyaro Soomaaliyeed, Soomaalinimay isugu eexanaysaa. Waa og yihiin qaabka iyo meesha uu socdo, laakiin inagu ma ogin. Innaga qabiil bayna wareeriye. Albaabkaa ku garaacaysa markaasaa leedahay, war ii warrama, markaasa warraya, waa nabade. War dee Faatix baa loo fuday, oo hadda yuu ahaa heedhe bay ku odhanayaan. Marka anoo magacayga ku hadlaaya, anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaaya, anigoo dadka fiican maskaxdooda ku hadlaaya, anigoo dadka qalbadda fiican ku hadlaaya, anigoo ku hadlaaya dadka aqoonta leh, waxaynu nahay Cumar Faatax, waxaynu u foodaynaa Cumar Faatax, waxaynu hormarinaynaa Cumar Faatax si uu wiilkeenna yari, si uu wiilkeenna dambe, si uu wiilkeenna uu noqdo ilaa madaxweyne heer aynu gaadhno, aynu ku signo. Maanta Trump Ilhaan wuxuu la dagaalamaya, waa garanaynaa. Ilhaan wuxuu la dagaalamayaa ka wiilka soo socda ee aad dhashay, ee waddanka ku dhashay, ee xaq u leh inuu madaxweyne noqdo, inuu hankiisa jebiyo. Gabadhaa u caayaya. Wuxuu kani rabaa inuu yidhaahdo maanta maayar ma noqon kartaan Soomaaliye, maayar ma geydaan Soomaaliyey, aniga idoorta, anigaa idoorta, wiilkiina iska daaya, wiilkiina waxa maaha, wiilkiina waxa ma noqon karo, wiilkiina waddankaas waa wuxuu ka yimi Soomaaliya buu leeyahay, buu tilmaamayaa. Innana waxaynu leenahay maya, waa kaa diidnay. Wiilkayga iyo wiilasha ka dambe noo soo socda iyo wiiladda sii dhalan doona waddankan xaquuq bay ku yeelanayaan, waddankan iyagaa xukumaya, waddankan horumarinaya, waddankan iyagaa iskale baynu leenahay. Marka labadaasaynu ku kala duwannahay. Ha la dadaalo, horumar ha la mariyo wiilasheenna yaryar iyo ciyaalkeenna yaryar. Not Cumar Faatax keliya maaha, kuwo badan baa siyaasadda kusoo darsamay, kuwo badan baa meelo badan gelaya. Meelihii ay gelayaanba dadka jooga ee degan ee awoodda u leemay fuudaan, ha galeen, ha raadiyeen, wakhtigooda ha u hureen, albaabada ha u garaaceen. Laakiin ciyaalka yaryar inaguma jiraan imaynu ku ciyaarno. Ciyaalka yaryar imaynu qabiil barno inaguma jirto. Ciyaalka yaryar waa ka simanna, waxaynu wada taageersannahay oo isaga mid nahay Soomaali haddaynu nahay halka degan, magaaladan degan, waa ciyaalka dhallinyaradaas yaryar. Isaga mid baynu nahay imaynu horumarino. Wixii kale hidhidhaa hidhidheedaasi taasi waa inoo gooni, imaynu isjabal jabino iyo imaynu isbaalkeeno. Laakiin dhallinyaradaa yaryar aynu dhalnay, kuway sii dhali doonaan, horumarkooda waa ka wada shaqaynaynaa. Warso saas maaha. Saa iyo nabadgelyo. Cumar Faataxe guul baynu rajaynaynaa, isagaana hogaaminaya oo wata guusha, isagaa garoonka wata. Laakiin Tuesdayda waxbaa isbedeli kara. Haddaynu weyno, inagoo dhan baa weynay. Haddaynu weyno, wiilashana yar baynu hanjabinaynaa. Waxaynu rabnaa ciyaalka yarare oo intaasoo dhan dhacanta u dhacaysay, oo inta ilaa sanad bay soo dagaalamayeen ciyaalkaa yarare, oo albaabada garaacayeen, oo meel kasta garaacayeen, oo meel kasta tegayeen, imaana hanjabin. Imay Tuesdayda iyagoo farxada ay ka dhaqaaqaan meesha, iyagoo maayara ay ka tagaan habeenkay meesha. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo Yaasiin Ducala. Maanta waa dardaaran, maalinba waa si, maalinba weji. Madaxweyne wuxuu yidhi berina weji igu kaali, saa dambana weji igu kaali. Anigu dee saa ma ihi. Tii runta ahayd waynii sheegay, waa run. Anigu run ku hadal baa la yidhahaa. Marka ciyaalkeennu iyo inaan jambal u tuurin, iyo ciyaalkeennu wiil yar oo TikToker ah oo raba meel muu 500 oo qof u soo gasho oo ka caytamaya iyo inaan dhegaysan. Iyagoo dhan weynta dadka Yurub jooga TikTok 100 qof baan haystaa iyo 1000 qof baan haystaa iyo war ii warran baad oranaysa kaskule 20,000 bay daawada. Waa intaa maskaxdoodu iyo caqligoodu, waa intaa futurekoodu.
Waa cay, aflagaado. Markaa dadka Yurub jooga inaga daaya, dadka Afrika joogana inaga daaya. Sidaas hawshu inagu soconaysaa. Saa iyo nabadgelyo iyo nool kulanteed na kala kacay.